Gacantaada bidixda jirkaaga meel ay ka taaban karto, gacantaada midigna aysan ka taaban karin. Sheegtaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah aayadda ugu yar inaad noo sheegto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa walaalkiin Caska, aad oo mahadsantay walaalaha qalbiga. Maantay waxaan joognaa meeshaan aad u joogtaan doogga leh aan joognaa. Waxaana rabnaa inaan ku duubno wax yar oo su'aala. Waxaa ila socdo walaalkay Cabdulaahi ila socdo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad muuqaalkiisa arki doontaan. Meeshaan maantay jawigeedu way iska macaan tahay. Anyway, dooggaas aad ujeedaan waa meelo loogu talagalay in nafta loogu raaxeeyo, jawiga lagu dejiyo. Xitaa carruurta waa keensan kartaa, hadday lamaane ku joogto waa keensan kartaa. Halkaanaad yacni hawo macaan ku qaadanaysaan. Anyway, annaga waxaan ku jirnaa weli programkeenna isweydiinta su'aalaha. Walaalkay aan ila socdo, waxaana rabnaa inaan halkaas soo istaajino oo aan weydiino su'aalaha maskaxdeena ka guuxayso si aad idinkaa u faa'iidaysataan. Halkaan aad ujeedaanna hadda naftana waa ku kartaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waana ku caawin kartaan, waana ku raaxaysan kartaan. Hamogaanaan kuleeyahay, mar walbana la soo xiriirna, subscribe-na noo saar, hanaga iloobin page-keenna inaad mar walba nagu support garayso. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Oo walaalkiin Caska Hirow, YouTube channelka naga daawanaysaanna waa isla Caska. Barteenna pageka Facebookana waa soo dhigi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhanka Facebookana aad follow naga soo dhahdaan, dhanka YouTube-kana aad subscribe naga saartaan. Aad oo mahadsantihiin. Mar walba waxaa nooga barateen inaan inta idinkugu soo gudbinno su'aalo diiniya, halxiraalo iyo taariikh intaba. Marka hadda waxaa ila joogo walaalkeen Cabdulaahi ayaa ila joogo. Waxaan leeyahay soo dhawo walaal Cabdulaahi. Marka ugu horreeda bal dadka isbar.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay.
Okay, magacaagu saddexan, aad u mahadsan.
Cabdulaahi Cali.
Maasha Allah, wuu noo soo gaabiyey, laba magac noo sheegay. Cabdulaahi Cali aad buu mahadsan yahay. Wuxuu maanta nagala soo qaybgeli doonaa inuu ka soo muuqdo YouTube channelkeena. Aad uu mahadsan yahay, waqtigiisa quruxda badan uuna siiyana waa uga mahad celinayna walaalkeen. Anyway, Cabdulaahi, sida u aragtaa inaan video inta kaa duubno aan YouTube channelkeena aan soo gelino?
Diyaar way, caadi way, caadi.
Maasha Allah. Okay, dan tan xigto waxaan ku leeyahay, sida u aragtaa inaan su'aalo aan ku weydiino diini, maadi, halxiraalo, taariikh, wax intaba isugu jiraan?
Diyaar waay.
Waxaan kusoo gaabi doonaa su'aalaha aan weydii doono waa saddex su'aal isugu jiraan wixii maskaxdeena soo qabto. Waana gudagelaynaa, balse marka hore waxaa idiin sheegaya walaalaha qalbiga qulubta inaadna naga iloobin labada dhinacba, dhinaca pagekana follow, dhinaca YouTube-kana inaad subscribe naga iloobin. Aad oo mahadsantiin. Mar walba idinkaana dhiirigeliyo, dhiirigelinteennana waa middaa mar walba aan waqti idinkugu geliyo juhdi. Aad oo mahadsantihiin. Cabdullaahi, waxaan ku weydiinaya ugu horreyn, waxaan soo bilaabaynaa su'aalaha diiniga gelaynaa. Okay, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal balse isa saaran, hal ay ka kici waana labo. Waxaad sheegtaa Allah subxaana wa tacaala, dabcan waa ogtahay wuu magacyo badan yahay, adoo noo soo koobayo waxaan kaa rabnaa inaad magacyadiisa saddex magac nooga sheegto. Marka ugu horeysana guud ahaan inta magac uu ka kooban yahay inaad noo soo gudbido, adoo mahadsan.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ila socotaan, 99 magac. Ma nooga sheegi kartaa shan ka mida adoo mahadsan?
Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Almu'min.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad buu mahadsan yahay walaalkay, waana markii ugu horreeyay oo ka soo muuqanayo yani YouTube channelkeena, wuuna ku mahadsan yahay sida dhiiran oo noola hadlayo. Mar labaad aan ku leenahay aad baad mahadsan tahay walaalka. Waxaan weydii doonaa su'aal kalan weydii doonaa, waa isugu dhexgeli doonaa marna diini, marna waxaan dhexgeli doonaa taariikh, halxiraale, waxaan rabnaa ayaan usoo gudbi doonaa. Balse marka hore waxaan kusoo gudbaynaa mid maskaxda kusoo dhacdo. Cabdullaahi, su-aasha xigta waxay u dhaceedaa sida tan. Horta misleeda waa ka jawaabaydaa midda xigto?
Ha, aad iyo aad.
Waa isku kalsoon tahay?
Isku kalsoonaa.
100%?
100%.
Maasha Allah, nin dhiiran oo aad isugu kalsoon. Okay, Cabdullaahi, waxaa sheegtaa gacantaada bidixda meel jirkaaga ay ka taaban karto, gacantaada midigna aysan ka taaban karin.
Gacantayda bidix meelay jirka ka taaban karto?
Haa, hal maraa kugu celinaya. Waxaan ku yidhi gacantaada bidixda jirkaaga meel ay ka taaban karto, gacantaada midigna aysan taaban karin.
Warniyo, markay xaajada iska nadiifinayso miya?
Xaajada waxaa ula jeedaa?
Macnaha saxarada markaa iska nadiifinayso camal, gacanta bidixda isticmaalaysa moo?
Haa.
Marka gacanta midigta meeshaas ma lagu talagelin inay taabato?
Ma loogu talagelin. Okay, taasi waa jirtaa, laakiin ma ahan yacni jawaabta saxda middaas ma ahan. Jawaab kaleeto ma hedaa?
Warniyow, dhabarka ma ahaan, Intee kaloo dhihi karnaa gacanta ma taaban karto, mise su-aasha anaa i weydiisay?
Adaan kaa sugaynaa, jawaabtaan kaa sugaynaa inaad noo sheegto. Mar kalean kugu celinaa, isdeji. Waxaan ku yidhi gacantaada bidixda jirkaaga meel ay ka taaban karto, gacantaada midigna aysan ka taaban karin.
Ne ma aqaana su-aashaas.
Okay, walaalkan wuu soo celiyey su-aashaas, wuu ka gaabsaday, wuxuu yidhi maya, laakiin marka hore madaxyadu derbiyada ku dhuftay, meelo kaleetaan looga baahnayn ayuu aaday, dib uu soo laabtay. Anyway, waa ka jawaab weyday.
Waa ka jawaab waaye.
Okay, tii hore waa ka jawaabtay, midda labaadna waa ka jawaab weyday. Mis leedahay midda saddexaad inaad ka jawaabi karto?
Haa, aad iyo aad.
Okay, midda saddexaad walaalkeen waxaa uga soo dhigi doonaa mid iska fudud oo basiida, maadaama middan uu ku gelgishay oo ku adkaatay. Waxaan usoo laabanayna dhankeena diiniga. Diiniga aad isugu fiicantiin?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey haddaan nahay Soomaali inaan diinta dhankeeda aan aad ugu fiican nahay. Intaasna waxaan leenahay alxamdu alshukr rabbil caalamiin, Alla subxaana watacaala xaggiisa ayay ka ahaatay. Okay, waa gudagelaynaa, waa jawaabteennii ugu dambeysay ama su-aasheenii ugu dambeysay. Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay waxaad sheegtaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah aayadda ugu yar inaad noo sheegto.
Aayadda ugu yar, Suuratu Muzammil, I mean, waxaa
Suuradda lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa keliya aayadda keliya inaad ku dhawaaqdo.
Aayadda ugu yar Qur-aanka waxaa waye suma nadar.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Uma nadar waa uu sheegay. Waa saddex su-aalaan ugu talagalnay. Saddexdii su-aal laba ka mida waa uu ka jawaabay, hal ka midana madaxa ayuu darbiyada ku dhufsaday, wuuna ka jawaabi waayey. Okay, Cabdullahi, waxaan ugu talagalay hadiyad. Hadda saddexda su-aal aad ka jawaabi lahayd waan kaa farxi lahaa run ahaantii, balse maxaad filanaysaa haddii laba ka mid aa ka jawaabtay, hal ka midana aa ka jawaab weyse?
Wali ma laha, waxaa waaye dhib ana iga imaaday waaye, macnaha inaan ku guuleysan waayo hadiyaddii aad ii waday, laakiin dhib ma laha, waa next time.
Okay, maasha Allah. Waxaan ku jirnaa weli gabagabada barnaamijka ku jirnaa. Adiga haddaana daawanayso, haddii lagu faa'iideeyo, walaal qalbi, waxaan kaa codsanaynaa inaadan subscribe naga iloobin. Haddaan naga daawanayda dhanka Facebook pagekana, inaadan follow naga iloobin. Ugu dambeyn, Cabdullaahi, maxaad leedahay akhyaarta nagu xiran ee channelkeena Caska Hero, hal iyo labo?
Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Caska Hero ha lasii faafiyo programyada oo Caska u wado. Waa programyo muhiim ah oo dadkana anfacayan, diini ah. Marka subscribe iyo like iyo share ha loo saaro, ha lasii faafiyo.
Maasha Allah, walaalkeen waa Cabdullaahi oo kusoo gabagabeeyey. Yaa inta daawato ha ka tegine, bal walaalahaaga sii gaarsii, sharetana u taabo, walaalo badanna gaarsii. Aad u mahadsan tihiin. Mar walba waxaan isku dayeynaa wax adiga faa'iido ku ah inaan kuusoo gudbinno, xumaantana aan kaa ilaalino. Walaalka qalbiga, walaasha qalbiga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Cabdullaahi, ma laga yaabaa mar kale inaad channelkeena kasoo muuqato adoo mahadsan?
Ha, aad iyo aad, waa caadi waay.
Maasha Allah, walaalkeen waa cabsi gooyey. Waxaan rajaynayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo muuqan doono YouTube channelkeenna iyo barteenna pagekeenna Facebooka macal TikTokgeena. Aad u mahadsan tahay. Haya Cabdullaahi, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay.
Soo dhow, soo dhow.